الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون، waxyaalo badan uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka inuu imaan doono yaa muuqdaa. Maalinba maalinta ka dambe waxaad la yaabtoon baad maqlaysaa ama aad arkaysaa ama soo baxaya. Wuxuu nabigu nooga digay calayhi salaatu wasalaam in lagu de'do dadka aan muslimiin ahayn, yahuudiya kiristaanka in lagu de'do Ilaahay uu nooga digay. Maxaa looga baahan yahay? Diin kaamil uu Ilaahayna siiyey, kitaabkaas Qur-aanka ee jaamica uu Ilaahay nagu soo dejiyey, oy diideen. Nabiga annagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oy diideen. Dadkaas markaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ku gacan seereen, bal cadow leh, wixii looga baahan yahay oo looga daani muxuu yahay? Ha ku kalsoomina waxyaalahan soo socdaan. Waxaan la leeyahay calaaqaadkaa la wanaajisani, wax kasta caadi ah laga dhigay, tadbiic ay carab kuwaas, waxaas ku kalsoomina. Abraham Accord waxaan la leeyahay ku kalsoomina. Tadbiic maxaa laga wadaa? Tadbiic waxaa laga wadaa, tadbiiculcalaaqaat waxay ka wadaan shay kastaaba inuu caadi iska noqdo, dabeeciyan uu iska noqdo, dadku waxba u dhaxaynin, waxba ka reebneen, qofku wuxuu xiirini iyo wuxuusan ilaalin uusan jirin, caadi laisku dhex qaado oo laisdhex galo, la kala faa'iidaysto siyaasa ahaan, iqtisaadi ahaan, muxuu ahaay, iyo diblomaasi ahaan. Waxna wuu suurtoobi karaa, waxna ma suurtoobi karo. War diintaadu ma diin kale dhexgal kartaa? Caqiidadaadu ma caqiido kale dhexgal kartaa? Islaamnimadaadu ma wax kale dhexgeli kara? Waxaas waxaa marna suurtagal ahayn, iyadoo laga hadlaynin dulmiga jiro oo muslimiinta lagu hayo. Lagama hadlayo arrintaa, lama faqfaqayo la yidhi. Shay kasta caadi una iska ahaado, dulmigaa jira iyo muslimiina la dulminayaa la dhihin, cadaalad la'aanaa jirta ayaa la dhihin, dad baa dulmisan iyo waddanaa dulmisan iyo waxaas wuxuu la dhehaynin. Arrintu caadi ay iska noqoto. Tadbiicu calaaqaat baryahan la sheegi waa saas. Carabtu 2002gii waxay soo dhigeen, haddii saa naga rabtaan, tadbiiculcalaaqaat waxaan ku bedelinaynaa nabadgelyo buuxdo inaan helo oo Falastiin dowlad ay noqoto, ammaanna ay hesho, caasimadeedana Qudus laga dhigo. Arrintaas Sacuudigaa soo jeediyey. Waxaasoo dhan Trump iyo Netanyahu kansaleen. Waxaasna ma jiro ay dhaheen, tadbiicna waad ku qasbantihiin. Abraham Accord maxay ka wadaan? Itifaaqaatu Ibraahim waxay leeyihiin Islaamka iyo Yahuud iyo Kiristaankaba waa un maaragtay waxay ka soo farcameen Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim diintiisa ay ku wada taagan yihiin. Mar haddii saa taho, war diintu hal diima hal asal ay ka imaadeen, halka asalkaa iskugu geyno, diinta Ibraahim unbaa diin noo ah. Warkan Islaam islaamnimo la dhahayo waxaan kale hala joojiyo. Abraham Accord macnihii saasay ka wadaan, diimahoo dhan hala hoos keeno, diinta Nebi Ibraahim hala hoos keeno. Warkaas maxaa ku duugan? Beenaa ku duugan, sunbaa ku duugan. Haddaan tan u dambaysaan ka soo qabto, Nebi Ibraahim yuu ahay? Nebi Ibraahim muslim uu ahay, yuhuudna ma ahayn, kiristaanna ma ahayn, mushrikiinta kalena ma ahayn ee Ilaahay keyrkiisa caabudaan. War Qur-aan soo miidan ku akhrinin arrintaas? Fii suurati Aali Cimraan muxuu ku yidhi Ilaahay? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim yahuud ma ahayn, been bay ku sheegeen oo diinta Nebi Ibraahim ma haystaan horta. Kiristaanna ma ahayn oo been bay ku sheegeen, diin kiristaanna ma ahayn. Laakiin muxuu ahay? Xaniifa, baatil oo dhan mid ka leexday, xaqana u leexday, musliman oo muslima. Nebi Ibraahim muslim buu ahay, Nabi Muuse muslim ahay oo Nabi Ciisa muslim ahay. Waxan ay ku dhaqmahayaan diintoodana waa taxriifiyeen, qarjajac qardajeex aan waxba ahayn aan ku socdaan. Diin Muusena ma haystaan, Nabi Muuse calayhi salaam, diin Nabi Ciisena ma haystaan, Diin Nabi Ibraahimna ma haystaan, maaragta. War masaladaas horta saasaa loo fahmo. Ilaahay marka muxuu yidhi? Intaa muu ku dahan yahay: ina owla naasi biibraahiima laladiina tabacuu. Nebi Ibraahim dadka ugu xaq leh. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, dadka ugu mudan oo ugu xaqsan inay Nebi Ibraahim ku abtirsadaan waa dadkii waqtigii asaga joogay rumeeyeen, diintiisa ku socdeen, iyo wahaada nebiyu, nabigan oo Nebi Maxamede. Diinta Nebi Ibraahim waxaa haastaa, uu yidhi Ilaahay, dadkii waqtigiisa joogeen oo diintiisa qabsadeen oo raaceen, iyo wahaada nebiyu, nabigan oo Nebi Maxamede, iyo waladiina aamanuu, iyo mu'miniinta. Wallahu waliyulmu'miniin, kuwaasna Ilaahay aa weli u ah, gargaara weh. Marka aayadda Qur-aanka waxay noo sheegaysaa Nebi Ibraahim diintiisu inay muslimiinta haastaan, yuhuudna ma haastaan, kiristaankana ma haastaan. Ibraahim koor marka intuu ka imaana, Ibraahim koor meeluu ka soo imaana, meeshan ka soo geli ma jirto. Ibraahim koor inay la noqdaan ma rabaan, muslimiin ha noqdaan oo soo islaamaan. Annaga islaam Nebi Ibraahim diintiisaasanaay, aayadda Qur-aankaa saa uu sheegaysaa. Marka masaladaas saas ha loo fahmo. Masalada tadbicna waan ka soo hadalnay. Ilaahay wuxuu nooga degay si ahaanba in layska ilaaliyo waxaan muslimaan, si gaar ahaaneed yahuud iyo muxuu ahay kiristaanka. Maxaa yeelay diintooda ay ka tageen, diimihii nabiyaashoodana way ka tageen. Maxaa yeelay nabi kastaa Ilaahayaa soo diray, diin kastaana Ilaahay soo dejiyey. Nabi kastaaba diintiis waxaa loo diri jiray ummaddiisa si gaar ahaaneed. Nebi Maxamed waxaa loo soo diray ummadoo dhan. Wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, yidhi Alla subxana wa tacaala. Wa bucithtu ila annaasi kaafa, asagana saasuu yidhi, ummadoo dhanaa lii soo diray inaan nabi u noqdo. Ninkii Nebi Maxamed diido calayhi salaatu wasalaam, wax nabigu rumaysan yahay ma jiro. Ninkii diinta islaamka diido, wax diinuu rumaysan yahay ma jiro. Masaladaasna miyaw bal saasa loo fahmo. Tan kale Ilaahay muxuu yidhi marka? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda wanasaara awliyaa. Dadka Ilaahay rumeeyeenow, yuhuud iyo kiristaan ha ka dhiganina dad saaxiibo ah oo aad jeceshihiin, ha ka dhiganina oo waxba nii kala socneen, saa ha ka dhiganina. Bani aadamnimo iyo insaaniye way naga dhexaysaa, laakiin jaceyl iyo caqiida nagama dhexeeyo. Bacduhum awliyaau bacd, qaarkoodaa qaarka kale gacal iyo sokeeye u ah. Idinka muslimiinta sokeeyanimo iyo gacalnimo nigama dhexayso. War soo aayad Qur'aan maaha? Soo Rabbi ma dhihin subxaana wa tacaala? Haye, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ninkii ka weli dhigtona ayagu ka tirsan yahay, muslim mee ogaada lagu leeyahy aayadda Qur-aanka. Ninkii nimankaas ka weli dhigto muslim ah, saasuu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka maanta dadkan ee xukuumaadkan xukumaya islaamiga eh oo madaxda madax kusheega eh oo maaragtay calaaqa la yeelan hayaan nimanka raaceen, laba mid un weeye: inay muslim ahayn oo isku kaana qarin hayaan. Qaar badan markii la weydiiyona waxay leeyihiin waan ka cabsanayn yahuud, waxa aabbo we oo gacan siinahay Maraykan, Maraykanna adduunku asaa haastaa. Marka waan ka cabsanaynaaye, waa inaan iska gabarno, inaan iska gadno, inaan lugahood hoostood isku tuurno, saasay leeyihiin. Ilaahay arrintaasuu ka hadla ogaa maaragta: fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa qalbiga ka jiran ee munaafiqiinta ah, mu'min arrintaas kama suurtoobayso. Kuwa qalbiga ka jiran oo munaafiqiinta ah, yusaaricuuna fiihim, waxay u degdegayeen inay weli ka dhigtaan yuhuud iyo kiristaan oo jeclaadaan, gacal iyo sokeeye ka dhigtaan. Markii la weydiiyona, maxaa saa u yeelaysaan? Maaragtay, nakhshaa an tusiibanaa daa'ira. Waa hadallaha hadda ay dhahayn. Waxay leeyihin waxaan ka cabsanaynaa inay balaayo nagu dhacdo haddaan nimankan ka fogaano, haddaan ku gacan seerno oon dhahno beryaan idinka nahay, warkood aan diidno, isma dhexgelayno, calaaqa niilama yeelanayno. Haddaan dhahno inay musiibo nagu dhacdo oo ay nagu istaagayaan oo na majuujiyaan aan ka cabsanayno, eberba naga dhigaan. Ya facasa Allaahu an yaatiya bilfatx aw amri min cindih.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, oo sooma ogaan Ilaahay inuu u keeni doono guul, ya inuu Ilaahay guul uu siini doono muslimiinta, uuna guusha asaga u hayo, sooma ogaan? Ama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keeni karo arrin agtiisa ka ahaat, ayagoo dagaalamin, waxba dhexmarin, inuu nimankan meel ka saari karo, arrintaas sooma ogaan? Maxaa ku qasbay inay hadalkaa dhahaan? Bani aadam anoo kale aan ka cabsan, intaa ka cabsan lahaa isku dhiibo. Waxaa isdhiibi wax la dhahay ma jiro. Aayad Qur'aan sooma arrintaas iidin. Waxaa marka musiibe ah, waxay soo socoto soo socotaba waad maqlayseen, Somaliland yaa waxay leedahay ictiraafaan Yahuudka sugaynaa. Waaba na ictiraafta ay leeyihin, waaba na ictiraafta. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen wax islaamka baxe way. Gabdhihii islaamkii aad arkayseen, nimankii Yahuudda ahaayeen oo Qasa sidii ogaanta u galeen inay dhansig la ciyaarayeen oo xijaabka ka feedaayeen, waa waxay indhaha wada saarteen way. Ninbaa indhaha saaran maa jira. Gabdhihii muslimiinta xijaabnaayeen, intaas ka ab muslim ahaayeen, arladii daahirka ahayd aan weligeed gaal ku istaagin in la keeno dansig la ciyaaro, maxaa uu ictiraafi raba? Kow, markii koowaad Yuhuud maxay ku ictiraafi? Idaaba ictiraafaasanine oo waddan dhacdee islaam ay dhacdee, Falastiin ay dhacday, waddan islaam ay dhacday, muxuu ahay 1948 yaa waddankaas dhacday, ilaa yoomina xoog ay ku haasay. Ninaaban ictiraafba asaga hadanin, adiga koormuu ku ictiraaf? Dowladaha Carbeed ma ictiraafsano Yuhuud, dowlado badan oo islaam oo aan Carab ahaynna ma ictiraafsano, hataa duwal qaar oo America Latiniya ma ictiraafsano, Kuuriya Shimaaliya hataan ma ictiraafsano Yuhuud, dowlad ahaan ma ictiraafsano. Waryaa Yurub iyo Maraykan ma hadalkood adduunka o dhan la iska raacay. Ninaab asaga ictiraaf buuxuu lahayn, koormuu ku ictiraaf? Haye, muslimiinta soo isku jir maaha. Nin waddan kaa haasto koormoodee ku ictiraaf? Waddan islaam buu haastaay, koormoodee ku ictiraaf? Wax la yaab la wey iyadana masaladaas waa masale iyadana la yaabkeeda la wey. Waxaa iga daran, adduunka wuxuu raadsanayay taxaaluf in maaragtay isbahaysi. Somalilandna Soomaaliya ay leedahay waan ka goosanaynaa, waan ka cararaynaa, ictiraafna Yuhuudaan ka raadsani. Warkaas ka warrama, warkaas ka warrama. Waa ninkii la dhahay maaragtay cagagubyo uu ka cararee dab uu gale, cagagubyo dhulkii ku cagagubyooday, markaasuu dab dhex gale oo dabkii cagagubyada ku dham. Soomaaliya oo walaalahoode islaam ahaan, luuqa ahaan, waddan ahaan ayagoo ka cararayn inay dowlad waddankooda, ilan waddanka islaam waa waddankaadee, qayb ka haaso ictiraaf buuxu lahayn, inay ictiraaf ka raadiso waa wax la yaab leh. Tan kale, Yuhuud maxaa laga faa'iiday? Yuhuud waxaad ka faa'iiday balshaan nimankii ay dhulkooda ka qabsatay 70 sano ay dilaysay, hadday ixsaan sameyn kuwaas ay ixsaan u samayn lahayd oo dhihi lahayd war waddankiina waa niiga qabsanay, wax badanna waa niiga dilnay, kaaliyan heshiina. Heshiisku ilaahad waxa diidan waa ayag. Dowladaha Carabta badi maxay soo jeediyeen? War intii qabsateen haasta, laakiin inta idinka dhiman, inta dhiman bal nabadgelya siiya, dowlad gaarna ha noqdaan, caasimadna ha yeeshaan, idinkana intaaba iska goosta, intaasaa laga waayay. Markaasay u qaybinayeen waaga markuu baryo xabadda iyo gantaalaha ku bilaab Falastiin, Lubnaan, Suuriya, Yaman, Ciraaq, Iiraan. Adigu waxay keeli rabaan Somaliland, maxay keeli rabaan? Bal Somaliland maxay keeli rabaan? Qasa dadka sidai ogaantay u gale waxay ka faa'iidan rabaan, bal sheega. 71,000 oo muslim oo caruur iyo dumar u badan nimanka dileen wey. 171 ka badan nimanka dileen, nimanka dhaawaceen oo sulxumo u yaalaan, nimankii la arkayay way oo indhaha ku hayeen. Waa nimankii muxuu ahaay magaaladii Qaze ahayd burburkaas kaga tageen, welina ku sii wadaan. Dadkaas maadee naxariis ka sugi? Ictiraafku ku ictiraaf maxay? Waxaad ka heli maxay? Nimankaas waxay u socdaan un maslaxadood. Somalilandna way ka shallaanya, way ka shallaanyayana.
Adduunkana waxay u soo hoyeen ceeb iyo foolxumo taariikhta geli. Markay hadlayeen waxay dhaheen haadihi fursa taariikhiya, annagana waxaan leenahay haadihi nakba sawtaa taariikhiya, waa musiibo aad u madow oo taariikhiga ay nimankaa ku dhaceen, ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay shacabka ilmo Sheekh Isxaaqow, xukuumaddaas daalimada ee gacanta iska qabta. Halaagii beledkaas yay sabab hayaan nimankaasna. Wax laga faa'iiday haba yaraatee, haddii wax laga faa'iiday reeqaasa saas ma u galeen. Walajooddadoodana waad garanaysaan, degadahaas inay qabsadaan, halkaas ay ka xukumaan istiraatiijiga maaragtay baddaas, Badda Cas, Baabul Mandab, inay meesha u fadhiistaan. Danahay u socdaana waa un danahaas, khayraadkoodana ay la baxaan, dhalbilaarsi iyo khayraad biraasi u socdaan. Intaas in la eg oo ciddi oo faa'iiday kusoo kordhin rabaan male, ictiraafkoodna wax u tari male. Marka namiyahow, waxaan leenahay dadkan madaxdee la soo dooran meel ay joogaanba, war dadkii la soo dooran marka hore la iska fiiriyo, hadday dadku xumaadaanna la iska bedelo nimankaas. Marka Hargeysa ku nool ilma Sheekh Isaaq, waxaan leenahay ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu taariikh mugdi ah oo musiibe ah oo weligeed adduun iyo aakharaba idinka harayn inuu idiin soo hoyiyey, cadow aan wax ka cadowsan jirinna waddankiinna daahirka uu keenay, nimankaa iska qabta. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Waxaad ka helaysaa dadka kuwa ugu cadowsan, yaa dheh soo Rabbi ma dhihin, dadka kuwa ugu cadowsan oo muslimiinta ugu cadowsan inay yahuud yihiin. Marka Somaliland ummadda ku nool muslimiin ma aho? Cadowgoodii adduunka ugu cadowsanaa ee dhulkooda keeneen, waxaan ka faa'iidi rabaan bal sheega. Wanihow, Ilaahay laga cabsado. Waxaan ii sheegi, waqti waxaa la gaaray uu Nabig sheegay, uu yidhi waxaad raaci doontaan taaka taaka iyo dhudhun dhudhun nimankan maaragtay idinku horreeyeen, Yuhuud iyo Nasaara miya? Markii la yaa kale u dheh, latatabicunna sanana man kaana qablakum, u dheh Nabig calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari Muslim ku sugan. Waxaad raaraaci doontaan nimanka idinku horreeyeen tillaabooyinkooda iyo waddooyinkooda iyo dhaqankooda, taaka taakaad u raaci doontaan iyo dhudhun dhudhun. Xataa hadday galaan muxuu ahaay maansanogoley godkeed waad gelaysaan, jeceyl aad u qabtaan isaad ugu da'anaysaan. Xataa low dakhaluu juxra dabma la dakhaltumu. Maansanogoley godkeed maxaa laga faa'iidi? Hadday galaan waad ka dabagelaysaan, jeceyl loo qabo iyo sidii nimanka wax loogu malaanyay iyo ninka loogu daanay. Taa wax ka daranaa soo socdaaba ku da'asha. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ummad badan oo ummaddiisa ka mid ah aakhir zamanka inay gaaloobi doonaan. Muxuu yidhi? Laa taquumu saaca xataa talxaq qabaa'il min ummatii bilmushrikiina. Saacadda qiyaama ma dhacayso dha Nabi calayhi salaatu wasalaam ilaa qabiilooyin fara badan ay mushrikiin ka noqdaan. Mushrikiin yacni inay sanam u sujuudaan oo sanam u caabudaan. Haddii aan u sujuudna ayaan u rukucna Ilaahay, ilaa qabiilo badan ay sanam dhagaxaan la qoray ay u rukuucaan, u sujuudaan, saacadda qiyaama ma dhacayso. Wa xataa talxaq qabaa'il min ummatii maaragtay xataa tacbud qabaa'ilu min ummati al awthaan. Saacadda qiyaama ma dhacayso ilaa dad badan oo ummadahay ka mida ay mushrikiin noqdaan, Ilaahay aysan caabudayninba, wixii gaalada kale ay caabuda ay la caabudaan. Ilaa saacadda qiyaama ma dhacayso ilaa dad badan, qabiilo badan oo ummadayda ka mid ay sanam caabudaan. Saasuu waa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War waqtigii aan ku jirnaa aakhiru zaman, war nin kastaaba diintaada baro. Waxaan oo dhan waxa keenaya waa jaahilnimada. Diinta Islaamka jaahil laga noqdo. Wacyiga Islaam marka wacyi ma jiro muslimiinta. Waa gambariyey, subaxan dhacay, siduu uu maaragtay hirka adduunyada u socotayo dadkaas ku nool inaad oola socoto adoo diin leh waa ayaan dara maaragtay. Alaa salluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Duqan aad arkaysaan oon yahay.